Muddo 3 bilood ayay gabdhahani baranayeen xirfadda harqaanka, kuwaasi oo gaaraya 10 gabdhood oo ka kala yimid 10 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxayna markaasi soo bandhigeen xirfadihii la baray oo ahaa dhar tolis, ayagoona soo bandhigay qaar ka mid ah dharkii ay toleen. Doctoressa Sacdiye Siyaad oo ah madaxa Machadka Hana Academy oo ahayd macalimada waxbaraysay gabdhaha ayaa sharaxaad ka bixisay.
Soomaaliyeed oo ka socdaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo kala duwan oo farsamo gacan dhinaca xarqaanka ay ku barteen iyo designka, sida designka loo suubiyo iyo sida dawaarta loo suubsado. Gabdhahaas oo runtii fursad not only inay wax bartaan, laakiin shaqo abuur ahaanna ay helaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Baarqab iyo Siciide Axmed Weyne oo ka mid ah gabdhaha qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed ayaa ku dhiirigeliyeen gabdhaha waxbartay in aysan luminin xirfadaha la baray.
Waxaan rabnaa gabdhahan marka inay ka noqdaan macallimiin, ayagu dadka baraan, la shaqaalaysiiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aan gaarsiino 10kan gabdhood inay matalaan 20kii degmo. Inta dhimanna ayagaa tababari kara, annagoo kaashanayna walaasheen Doctoraysa Sacdiyo. Kal hore waxay noo tababartay gabdho aad u badan.
Marka xigta waxaan bogaadinayaa shaqo abuurka loo sameeyey gabdhaha yaryar ee soo baxayo ee ah mustaqbalka dalka iyo dadka beri u tali doona dalka. Waana soo dhaweeyhaa, maasha Allah.
Qaar ka mid ah gabdhihii bartay xirfadaha harqaan tolista ayaa ka hadlay dareenkooda la xiriira xirfadahani ay barteen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa ku dhiirigeliyay ardaydani inay ka faa'iidaystaan xirfadaha la baray, waxa uuna uga mahadceliyay dhammaan macallimiinta iyo cid kasta ee ka shaqeysay waxbarashada ardaydan.
Ay qaateen 10 degmo. Waxaan rajayn doonaa inay ahaan doonaan macallimiinta tababarka hadda wixii ka dambeey fulin doona xarunta gobolka Banaadir aan soo dhex dhignay. Anoo gudoomiyaha gobolka Banaadir afkiisa aan ku hadlayo, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah inay noqon doonaan gabdho ka tirsan gobolka Banaadir, shaqaalaha gobolka Banaadir, shaqaalweynaha gobolka Banaadir ay noqon doonaan.
Gabdhahani bartay xirfadaha harqaan tolista ayaa loo sameyn doonaa goobo ay ku shaqeystaan si ay u noqdaan kuwo wax soo saar sameeya.